Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, gaar ahaana waaxda cududa shaqaalaha oo kaashanaysa hay-adda Combac, ayaa soo qabanqaabisay tababar kor loogu qaadayo aqoonta ciidanka ilaalada cashuuraha. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa kor loogu qaadi doonaa xirfadda iyo aqoonta ciidanka ilaalada cashuuraha. Waxaa kale oo ciidanka lagu tababari doonaa inay si hufan ula macaamilaan cashuur bixiyayaasha. Waxaana tababarkan ka soo qayb galay agaasimo ku-xigeenka waaxda cududa shaqaalaha, agaasimaha hay-adda Combac iyo taliya ku-xigeenka gobolka ee ciidanka ilaalada cashuuraha.
Marka hore waxaan si gaara u adkeynayaa un muhiimadda uu leeyahay tababarkani, oo ah fursad weyn oo kor loogu qaadayo fahamka iyo aqoonta la xiriirta nidaamka cashuuraha iyo maamulka maaliyadda. Tababarkana loogu talagalay ciidanka ilaalada cashuuraha ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu ugu talagalnay inay ciidanku fahmaan fahamka maaliyadeed iyo fahamka cashuureed, si ay bulshada ay la dhaqmayaan iyo bulshada ay mar walba ay hor joogaan ay la dhaqmaan si nabdoon, degan, wanaagsan, si muwaadinku u dareemo inuu la joogo qof fahmaya. Tababarada noocan oo kale ah waxay xoojiyaan wada shaqeynta ka dhexeysa ururada bulshada iyo hay-adaha dowladda, waana tababaro horseedi karaa horumar waara. Ugu dambeynta waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo runtii ogolaaday in tababarkan inoo qabsoomo, oo aan runtii isleeyahay dadaalada ay noogu ogolaadeen waa dadaallo joogtaa oo runtii aan aaminsanahay inay iyaguna ogol yihiin ururadii bulshada rayidku ay qeyb weyn ka qaataan horumarinta qaranka. Insha Allahu tacaala tababarkani wuxuu inoo noqon doonaa mid wanaagsan, mid horumar wanaagsan ka soo baxo, mid midho wanaagsan ka soo baxo. Mar haddii ururadii bulshada rayidka iyo ururadii hay-adihii dowladda isdhex galeenna, waxa weeye waa horumar qaran unbaa soo baxaya. Marka insha Allahu tacaala tababarka waynu qaadan doonaa.
Annagoo ka wakiila hogaanka ilaalada cashuuraha iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa mar walba had iyo jeer ka go-an in tababarada iyo aqoonta ciidamada kor loo qaado, gaar ahaan maadaama cashuuraha, weliba waaxda cashuuraha berigu, ay dadka ku dhex jiraan oo ay cashuurtii ururinayaan. Shaqadaa wixii qaladaade ee ka yimaada in aynu tababaradan maanta aynu faham guud ka qaadano weeyi.
Kolley maanta waxaan iskugu nimi uun waxa weeye kobcinta xirfadda iyo dhaqangelinta, muxuu ahaaye, sharciga ciidanka ilaalada cashuuraha. Markaan leenahay xirfadda, waxayn kolley waxayn la dhaqanaa bulsho. Bulshada aan la dhaqmaynaa waxay nooga baahan tahay, waxay nagu leedahay waajibaad, innagana waajibaad bayn ku leenahay. Waajibaadkay nagu leedahay waxa weeye ilaalinta amnigooda iyo hantidooda iyo maalkooda iyo sidii loola dhaqmeeyey ee wanaaggii qofka loola dhaqmeeyey. Innaguna waxaan ku leenahay, waajibaadka ku leenahay waxa weeye inay cashuurtii usoo bixiyaan si mutadawacnimo ah, oo qofkii isagoon la force garayn uu si iskii isu keeno. Marka maanta tababarkan ay qaadana wuxuu naga caawin doonaa oo wax badan, faham badan naga siin doonaa qaabka loo dhaqmo customerska aynu la dhaqmayno. Ciidanku waxay ka yihiin qeybta ugu muhiimsan ee cashuur ururinta. Haddaanu ciidankaa jirin ilaalada cashuuruhu, cashuur soo ururtaa may jirteen, hadday custom tahay iyo hadday cashuuro berri tahay. Maanta marka waxaan ku dhiiri gelinayaa, maadaama ay hay-adda khabiirka inoo joogto oo muddadaa labada cisho soconayo, inaan si fiican u faa'iidaysano oo tiimkaa meeshaa ku qoran ee 15-ka qofa inay ka faa'iidaystaan oo muddada labada cisho u samraan, kala baxaan xogta waxaa lagu tababaraya iyo aqoontii, hadhowna ay ku dabaqaan goobihii ay ka shaqeynayeen ku dabaqaan, oo aynu uga faa'iideyno ciidamadii kale aynu ka nimi ee joogay goobaha dakhligu. Waayo intiina waxaa loo soo xulay waxa weeye inay gaadhsiiyaan ciidankii kalena aqoontaa iyo tababarkaa ay barteen, uga faa'iideeyaan oo ay ku tababaraan